Wicitaanada fogaan aragga ah, xiriir internet oo xawaare sare leh xitaa meelaha fogfog ee miyiga ah ayaa markaan suurtagal ah, iyadoo ay ugu wacan tahay arrinkan in dalku uu soo gaaray nidaamka internet ee ugu horumarsan adduunka. Shirkadda caalamiga ah ee dhanka internetka Starlink ayaa si buuxda uga howlgeli doonta gudaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay Hay'adda Isgaarsiinta Soomaaliya, NCA. Shirkadda Starlink oo bixisa internetka ugu xawaaraha badan caalamka ayaa ka howlgelaysa Soomaaliya kadib markii la guddoonsiiyey shirkaddaas rukhsadda isgaarsiineed oo ay kaga shaqa bilaabayso gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda Starlink oo tegay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay furitaanka adeegan cusub, halka milkiilaha leh shirkadda Starlink ee SpaceX, Elon Musk, uu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X: "Nidaamka dayax-gacmeedyada ee Starlink oo ay leedahay SpaceX ayaa hadda laga heli karaa gudaha Soomaaliya." Haddaba ma noqon karaa mashruucan mid wax ka beddela adeeggii internet aan horay u haysanay, kaasoo xusid mudan in waddamo badan oo caalamka ah aan ugu horreynay? Muxuuse yahay Starlink?
Starlink is space-based internet. So we've got a constellation of satellites. We've got now well over 2,000 satellites. We'll soon have about 4,000 satellites.
Starlink waa shabakad internet ah oo saldhiggeedu yahay dayax-gacmeedyada dul heehaaba kookabka dhulka, waxaana howlgelisa shirkadda Starlink Service LLC oo ah shirkad caalami ah oo bixisa adeegyada isgaarsiinta. Shirkaddan waxaa si buuxda u leh shirkadda uu leeyahay bilyaneerka Maraykanka ah Elon Musk ee la yidhaahdo SpaceX, oo ah shirkad Maraykanku leeyahay oo ka shaqaysa hawada sare. Starlink waxay adeeg internet siisaa in ka badan 100 waddan, iyadoo sidoo kale hiigsanaysa inay bixiso adeeg internet oo mobile ah oo caalami ah. Sidoo kale shirkaddan waxay door muhiim ah ka ciyaartay koritaanka iyo guusha shirkadda SpaceX. SpaceX ayaana daahfurtay shirkaddan Starlink ee dhanka satelliteska ah sanadkii 2019-kii. Shabakadda Starlink waxay ka kooban tahay in ka badan 7000 oo dayax-gacmeedyo yaryar ah, kuwaasoo ku wareegaya joog hoose oo dhulka ah, Low Earth Orbit, LEO, islamarkaana ku xiriirsan qalabyo gaar ah oo dhulka yaalla oo isgaarsiinta qabta. Waxaa la qorsheeyey in la howlgeliyo ku dhowaad 12,000 oo dayax-gacmeedyo ah, iyadoo la filayo in tiradaasi ay gaarto ilaa iyo 34,400 oo dayax-gacmeedyo ah mustaqbalka fog. Shirkadda adeegyada hawada sare ee SpaceX ayaa ku dhawaaqday bishii Disembar sanadkii 2022-kii inay gaartay in ka badan 1 milyan oo macaamiil ah, halka tiradaasi ay kor u kacday ilaa iyo 4 milyan bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-kii. Bishii May 2018-kii, SpaceX waxay ku qiyaastay in guud ahaan qarashka lagu naqshadaynayo, lagu dhisayo, laguna howlgelinayo shabakadda Starlink uu noqon doono ugu yaraan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadkii 2022-kii, dakhliga Starlink waxaa lagu sheegay inuu gaaray 1.4 bilyan, hase yeeshee waxaa la sheegay in shirkaddu weli khasaaro ay la kulantay sanadkaas, inkasta oo faa'iido yar la diiwaan geliyey oo bilowday sanadkii 2023-kii. Bishii May 2024-kii, dakhliga la filayay ee sanadkaas waxa uu ahaa 6.6 bilyan, balse markii dambe sanadkaas saadaashii ayaa kor u kacday oo la gaarsiiyey 7.7 bilyan. Waxaa la filayaa in dakhliga Starlink uu gaaro ilaa iyo 11.8 bilyan sanadka 2025-ka dabayaaqadiisa. Ururinta dayax-gacmeedyada ku wareega meelaha hoose ee dhulka ah ayaa markii ugu horreysay lagu fikiray bartamihii 1980-meeyadii, iyadoo qayb ka ahayd mashruucii difaaca istiraatiijiga ahaa ee Maraykanka. Tani waxay ugu dambeyn horseeday qorshihii loogu magac daray Brilliant Pebbles, kaas oo hub lagu rakibi lahaa orbit hoosaadka u dhow dhulka si loo burburiyo gantaalada riddada dheer ee hawada soo gala. Waxaa sidoo kale la aqoonsaday fursadaha ay shabakadahani u leeyihiin isgaarsiinta degdega ah, taas oo keentay in horumarin dheeraad ah lagu sameeyo 1990-meeyadii. Natiijadaas waxay dhalisay mashruucyo badan oo ganacsi ah iyo shabakado ballaaran oo dayax-gacmeedyo ah, sidoo kale ka shaqeeya meelaha ka baxsan magaalooyinka, xitaa meelaha fogfog. Starlink waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo internet xawaarihiisu sarreeyo oo laga helo aagaga aan sahalka ahayn in loo helo internet.